Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya muddo dhowr iyo labaatanka sane u dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya kana caawinayay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ayaa xaqiijiyey gebi ahaanba inay ka baxayaan koonfurta Soomaaliya degmooyinka ay ka joogeen. Waxayna hadda si hordhaca uga baxeen degmada Buurhakaba oo ah degmo istaraatiiji ah oo kulaalaysa ama dul ama agt ama u dhow magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay ka bixi doonaan magaalooyinka Waajid, Qansax Dheere, Diinsoor, Baar Dheere, magaalada la yidhaahdo Garbaharey iyo Buurdhuubo ayay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya. Lama xaqiijin ilaa hadda sababta ay Itoobiyaanka uga baxayaan, laakiin ilaa diblomaasiyadeed oo ku dhow dhow ciidamadaasi waxay noo xaqiijiyeen maadaama ay dowladda mudaxileedkeedii dhammaaday, wakhtigeeduna dhammaaday, sharci darrana ay ku joogaan, dhaqaalihii beesha caalamku ay siin jirtan ay ka goosteen, in ay dalkooda iskaga laabtaan oo aysan si volunteer u shaqaynin. Taasi waxay keenaysaa dowlad la'aanta Soomaaliyeed ee muddada dhowrka bilooda ka jirta dalka Soomaaliya, kadib markii baarlamanka wakhtigiisi dhammaaday, madaxweynuhuna wakhtigiisu dhammaaday, ilaa haddana uu iska cayaarayo. Madaxweynuhu wuxuu ku quusan waayey in wasiiradiisii dowladaha dariska ah sida Kenya ay eeraboorada ka soo celinayaan dharbaaxo lasoo jeega dharbaaxayo. Madaxweynuhu wuxuu ku quusan laayahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa in lasoo dharbaaxayo, lasoo cayrinayo. Madaxweynuhu wuxuu ku quusan laayahay in baasaboorka Soomaaliga qof kasta oo wato lasoo dharbaaxayo, bannaanka loo soo tuurayo. Maxaa keenay? Ma isweydiinaya su-aashaasi. Waxaa keenay dowlad la'aanta iyo muddada sharci darrada ah ee aad ku fadhida dalka Soomaaliya. Allah u maqan Soomaaliyaan leenahay. Itoobiya waa baxday. Dowladda Koonfur Galbeed ee xaqa ahayd ee ku sugan duleedka Baydhabo, dalkiina haddaad difaacaysaan iyo haddii kale adinka idin taalla, laakiin Itoobiya waa tagtay. Maleesiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee Afballaar iyo Salballaar ee la keenay magaalada Baydhabo, waxaad ka yeelaysaan adinka idiin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.